Ma rabo waqti badan inaan kaa lumiyo. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa lix xaqiiqo oo noloshaada gebi ahaanba bedeli doonta, anigana aan jeclaan lahaa mar hore inaan ogaado. Haddii aad wax ka faa'iiddo muuqaalkan, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si dad badan uu u gaaro. Jaamacad waa waqti lumis. Haa, si fiican ayaad ii maqashay. Jaamacad waa waqti lumis. Saaxiib, u kaadi inta aadan commentiga iigu soo daadan, sheeko yar aan kaaga sheekeeyo. Sidaadoo kale, dhammaadka sanadka 2012-kii ayaan galay jaamacad, anigu fikirkaygu yahay inay jaamacaddu tahay halka aad kula kulmi doonto dhammaan dadka waxtarka leh, dadka aqoon-yahanada, dadka nolosha guulaha ka gaaray oo aad wax badan ka kororsan doonto. Balse sidaas cagsigeed ayay noqotay oo dadkaas midna kulama kulmaysid jaamacadda. Xitaa ma helaysid hal seminaar oo qof guul ka gaaray nolosha uu ku siiyo. Halkaas waxaan ku soo bixiyey 4 sano oo waqtigayga ka mid ah. Anigoon lahayn wax xirfad ah oo aan suuqa ku geli karo oon ku shaqaysan karo ayaan soo dhammeeyey jaamacaddii sanadkii 2016-kii. Ugu dambayn, waxay igu qaadatay muddo sanad ah inaan barto xirfad aan ku shaqaysan karo oo aan lacag ka samayn karo, si aan u noqdo qof wax tara waalidkiisa oo intaasoo sano wax soo barayay. Hadda alxamdulilah waxaan leeyahay dhowr xirfadood oo aan ku shaqaysan karo oo intooda badan aan aniga isbaray. Hubaal adna ila mid ayaa tahay. Marka saaxiib, haddii aad tahay qof subaxdii aada jaamacadda, markuu ka soo noqdana aan wax kala baran oo aad u haysato jaamacadda waxaad ka baranayso inaad heer ku gaarayso, waxaad ku jirtaa hurdo ee ka kac jiifka. Waxaad ogaataa kuguma filna keliya waxa aad jaamacadda ka baranayso. Waxaad u baahan tahay inaad barato xirfad aad ku shaqaysan karto. Weliba xilliga aan joogno, adiga ayaa isbari karaa xirfad kasta. Si bilaash ah ayaad internetka kaga baran kartaa xirfado badan oo qiimo ku yeeli kara. Taasi waxay inoogu xiraysaa xaqiiqada labaad ee muuqaalka: baro xirfado qiimo ku yeeli kara. Xaqiiqda jirta ayaa ah, markaad ku jirto xilliga waxbarashada, waxay u badan tahay keliya markaas waxaad baranayso inaad ku ekaato oo jaamacadda wax dhaafsiisan aadan baran. Qofkeena ugu fiican ayaa taga iskuul private ah si maado jaamacadda loogu dhigaayo oo ku adkaatay uu ugu soo barta halkaas. Sidaas darteed, dhalinteena intooda badan ma bartaan xirfado ay ku shaqaysan karaan. Markii suuqa shaqada la yimaado, waxaa dadka kala saara waa qof walba xirfadda uu leeyahay iyo wax uu yaqaano. Cidna kaama fiirinayso darajooyinka shahaadada jaamacadda ee aad wadato, laakiin waxa lagugu qiimeynayo ama aad shaqo ku heli kartaa waa inaad leedahay xirfad baahi badan ka jirto, taasoo kaa dhigi karta qof qiimo leh. Haddii aad weli tahay qof arday ah oo ku jira jaamacadda ama bilaabaya, hadda ayaad jaanis haysataa. Wakhti fiican geli inaad barato xirfad kaa dhigi karta qof qiimo leh oo adigoo dhiganaya jaamacadda aad ku shaqaysan karto. Xirfadaha baahida badan ee ka jirto suuqa shaqada ee aad baran karto waxaa ka mid ah video editing, xirfadda muuqaal samaynta, graphic design, xirfadda naqshadaynta, web design, xirfadda naqshadaynta websiteska, videography, xirfadda muuqaal duubista, content creation, noqo youtuber ama qof dadka wax la wadaaga, photography, xirfadda sawir qaadista. Dhammaan xirfadahaas aan kuu soo sheegay iyo kuwo ka badan waxaad si bilaash ah kaga baran kartaa YouTube-ka. Adiga ayaana isbari kara, uma baahnid macallin kuu soo gala xiisad ama iskuul inaad u fadhiisato. Xirfadaha baahida ugu badan ee kasii jirto waa video editing iyo content creation. Haddii aad jeclaan lahayd inaad afka Soomaaliga ku barato xirfadahaas oo aad hesho qof ku haga, waxaan kuu diyaarinay koorso aad ku baranayso video editing iyo content creation qaab dhammaystiran. Iska diiwaangeli linkiga hoose oo ka baro xirfadaha mustaqbalkaaga wax badan ka bedeli doona. Mobilkaaga waa cadowgaaga koowaad. Waxaan wakhtigeena ugu badan ku bixinaa fiirinta shaashadda moobilkeena. Qofkeena ugu yar ayaa 6 saac iyo ka badan ku bixiya maalin kasta daawashada moobilkiisa. Haddana waxaad i leedahay, ma hayo wakhti aan ku barto xirfad cusub, wakhtigaa igu yar, markaan firaaqo helo ayaan baranayaa. Waxaad 6 saac iyo ka badan ku bixisaa maalin kasta fiirinta shaashadaas yar ee taleefankaaga, waxna kama faa'idid. Waxaa macquula 5 sano, 10 sano iyo ka badan inaad sidaas tahay. Bal qiyaas wakhtigaas haddii aad ku bixin lahayd barashada xirfad kaa dhigi karta qof qiimo leh, halkeed joogi lahayd xilligan? Qof noocee ayaad ahaan lahayd, walaal? Wakhti badan oo aan wax ku qabsan karay ayaan ku bixiyey moobeelka fiirintiisa oo aan ka xumahay, balse hadda waxaan awood u yeeshay inaan ka adkaan karo oon hoos u dhigi karo isticmaalka shaashadda moobeelkayga. Waxaan marayaa heer inaan moobeel haysto iyo in kale aysan waxba isku kaydhaamin. Wakhtiga aan ku bixiyana waa 3 saac iyo ka yar maalinkii. Wakhtigaasna waxaan ku bixiyaa shaqooyinka iiga xayiran. Waxaad awood u leedahay inaad xakamayso wakhtiga badan aad ku bixinayso moobeelkaaga. Haddii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal ka soo sameeyo sida aad kaga bixi karto xabsiga aad ugu jirto moobeelkaaga, qaybta faallada nagula wadaag, muuqaal faahfaahsan ayaan ka soo samayn doonaa. Jar saaxiibada xunxun. Dhalinta inteeda badan waxay leeyihiin saaxiibo, laakiin markii runta laga hadlaa, saaxiibo ma tihiin dadkaas. Maxaa yeelay waxa aad saaxiibo ku tihiin waa keliya caado xun oo aad isla samaysaan. Tusaale, saaxiibada balwadda leh keliya waxay isku yimaadaan ama iswacaan wakhtiga balwadda la wada isticmaalayo. Laakiin haddii aad balwaddaas joojiso, saaxiibo ma tihiin, waad kala haraysaan, sax? Haddaad leedahay saaxiibo marka aad la joogto waxaad samaynaysaa ay tahay caado xun keliya, ogow waxa kugu haya caadadaas xun waa saaxiibadaas xun. Si walbo aad isku dhahdo caadadaas xun jooji, ma joojin kartid intaad saaxiibkaas xun la socoto. Markaan waxaad u baahan tahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u jarto saaxiibadaas xunxun ee aan waxba noloshaada ku soo kordhinayn. Markaad jarto saaxiibadaas ayaad jari kartaa caadada xun ee aad ku jirto mar walba. Naftaada waxay kuu sheegi doontaa haddii aad jarto saaxiibadaas inaad wax qaldan samaynayso. Maya, kuma qaldanid.
Waxba kuma qaldanid inaad jarto saaxiibadaas xunxun ee aan horumarka noloshaada u horseedayn. Hadda jar saaxiibada xunxun si aad noloshaada heerka aad ku haminayso u gaarto. Qofna kuma maqna. Haddii aad tahay dadka sugaya qof kale inuu wax taro, qof kale inuu wax u qabto, qof kale inuu caawiyo, ama midda ugu xun oo ah qof kale inuu lacag u soo diro, ogow qofna kuma maqna, ceelna kuma qodna. Qofna kuma caawinayo, qof kasta tiisa ayuu u maqan yahay. Adiga ayay tahay inaad taada u kacdo oo aad wax qabsato. Waxaa jirta oraah Ingiliisha oo odhanaysa "No one is coming to save you", oo macnaheedu yahay ma jiro qof kuu imaanaya inuu ku badbaadiyo. Inkastoo aan dib ka ogaaday markii aan maqlay oraahdaas, wax badan ayaa iska beddelay nolosheyda. Waxaan go'aan ku gaaray inaan qofna ku tiirsanaan oo aan noqdo qof Allihii abuurtay ku xiran oo ismeel mariya. Saaxiib, waxaad u baahan tahay inaad u kacdo naftaada oo aad wax qabsato. Mas-uuliyadda naftaada adiga ayay ku saaran tahay. Ka kac jiifka. Markii aad noqoto qof wax qabsada oo isku filnaada, ayay dadkoo dhan ku dhihi doonaan hebel waan aqaan, waa saaxiibkay ama qaraabo ayaan nahay. Laakiin hadda haddii aad iska jiifato oo aad sugto in qaraabada iyo walaalaha ay wax kuu qabtaan, ogow qofna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna, cidna kuguma mashquulsana. Waxaa jirta qiyaas aan inta badan ka haysanno nafteenna oo ah dadkoo dhan inay nagu mashquulsan yihiin, taasoo inaga dhigta inaan dadka kale ka fikirno halkii aan teenna ka fikiri lahayn. Balse xaqiiqda jirtaa waxay tahay cidna kuguma mashquulsana, qof kasta tiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Waxaad u baahan tahay inaad dhisto oo aad ku mashquulsho naftaada intii aad dadka kale ku mashquuli lahayd. Waa inaad fahantaa qofna kuma fiirinayo, qofna uma jeedo shaatiga kaa jeexan, qofna ma arko moobilkaaga iskriinkiisa jaban, qofna kuma mashquulsana sidaad u eg tahay. Su'aasha aad macalinka weydiin rabto cidna danka ma lahan. Dheh waxa aad rabto inaad dhahdo. Inta aad ku jirto nolosha ah in dadka oo dhan adiga kugu mashquulsan yihiin ama aad ka fikirayso dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin, waxaad ku jirtaa nolol ciriiri ah. Waxaad u baahan tahay keliya inaad ogaato qof kasta dantiisa ayuu ku mashquulsan yahay, cidna taada danka ma laha. Markaas waxaad jaanis u helaysaa adiga taada inaad ka fikirto oo aad ku mashquusho sidii aad u dhisi lahayd naftaada. Si aad nolol farxad leh ugu noolaato, iska saar fikirka ah in dadka oo dhan kugu maqan yihiin. Cidna kuguma maqna, taada dhis oo xoogga saar. Fashilka dhabta ah waa inaadan waxba isku dayin. Dadka horumarka gaaray intooda badan waa dadka ugu badan ee soo fashilmay, wax badan oo ay isku dayeenna ku soo fashilmay. Waa inaad fashilantaa wax badan si aad heer u gaarto. Si aad u fashilantaa waa inaad wax isku daydaa. Ogow, haddii aadan waxba isku dayin, weligaa heer ma gaaraysid. Waddada saxda ah ee guusha waa inaad wax isku daydo oo aad wax badan ku fashilantaa. Kadib markii aad fashilkaaga wax ka barato ayaad guul ka gaari kartaa nolosha. Waa inaad mar kasta ahaataa qof wax cusub isku daya, qof wax cusub barta, qof challenges badan qaata. Mar kasta oo aad caqabad ka gudubtaa, waxaad hal tillaabo horay ugu sii qaadaysaa waddadii aad guusha ku gaari lahayd. Fashilka waa waxa koowaad ee kaa dhigi kara qof adag oo nolosha culeysyadeeda u dulqaadan kara. Haddii aad wax badan fashilantaa, kama dhigna inaad nolosha oo dhan fashilantay. Saaxiib, ha noqon qof aan waxba isku dayin. Wax walba aad ka fikiraysa haddeertaan bilow oo isku day. Haddaad ku fashilanto, cashar ka baro, ha isdhiibin, horay u soco, isku day mar kale, isku day mar kale. Waad ka guulaysanaysaa haddii aad la idmo. Saaxiib, waxaan rajaynayaa xaqiiqooyinkan in ay noloshaada wax badan ka bedeli doonaan. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, like saar muuqaalka, lana wadaag shan qof oo asxaabtaada ka mid ah oo aad isleedahay wax badan ayay ka faa'iidi karaan. Hubi kanaalka inuu subscribe ku yahay. Waxaan soo wadnaa muuqaalo badan oo aad wax badan ka faa'iidi doonto haddii Ilaahay idmo. Mahadsanid.